Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey baaritaan laga bilaabay Hotel Villa Rosa iyo sidoo kale waxyaabaha keenay in Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan hotelkaasi oo ammaankiisa aada loo ilaaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu isugu yeeray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya si wax looga weydiiyo weerarkii lagu qaaday hotelkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha keenay inay sahlanaato inay Al-Shabaab ay gudaha u galaan Hotel Villa Rosa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu su-aalo weydiiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, waxaana sidoo kale waxyaabo badan laga weydiiyey waxyaabaha keenay in Al-Shabaab ay weeraraan Hotel Villa Rosa oo yahay meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in qaar ka mid a ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya oo waardiyeynayay goobaha markaasi laga galo Hotel Villa Rosa sidoo kale markaasi xabsiga loo taxaabay. Baaritaankan ayaana sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli markaasi horaantii toddobaadkan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo, sidoo kalena xigay dagaal toos ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa, weerarkaasi oo soconayay muddo ka badan 15 saacadood. Dowladda ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in haatan ay bilowday baaritaano kala duwan oo la xiriira waxyaabaha keenay in weerarka lagu qaado Hotel Villa Rosa iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara inay u sahlanaato Al-Shabaab in ay gudaha u galaan hotelkaasi. Waxay arrintan ay keeni kartaa fashil dhinaca ammaanka haddii aynan markaasi aysan imaanin isla xisaabtan dhinaca markaasi la xiriira saraakiisha iyo waxyaabaha markaasi fududeynaya weerarada Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ay arrintan ay khatar ay ku tahay madaxda ugu sarreysay ee dowladda Federaalk Soomaaliya, maadaama meesha la weeraray ay wax yar uun u jirto madaxtooyada qaranka, sidoo kalena ay ku taalo dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya. Wadooyinka soo gala inta badan Hotel Villa Rosa iyo sidoo kale kuwa ka baxa ayaa waxay yihiin kuwa markaasi inta badan aada ammaankooda loo ilaaliyo, mana fududa shacabka Soomaaliyeed inay wadadaas ay isticmaalaan amaba sidoo kale ay hormaraan wadada markaasi haatan uu weerarka uu ka bilowday. Waxaa sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in dowladdu ay wado baaritaano kala duwan oo arrintaasi la xiriira iyo sidii markaasi loo soo afjari lahaa waxyaabaha keeni kara in Al-Shabaab ay u fududaato in markaasi hoteelada qaarkood ee ku yaala magaalada Muqdisho ay weeraro kala duwan ay ku qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale saraakiisha waxa uu ka dalbaday in baaritaano deg deg ah la sameeyo, sidoo kalena markaasi isla xisaabtan dhab ah la sameeyo, maadaama arrintani ay caqabad ay ku tahay dhinaca ammaanka, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay niyad jebinayso, maadaama markaasi ay Al-Shabaab ay u sahlanaatay in ay weeraraan meel aanan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Baaritaanadaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.